Asalaamu calaykum. Sahre Garaad Ciise ila joogta oo live-kayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayr hore Liibaan inaad ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale ma ahe, wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawshaas wax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya.
Keligiisoo ilmo ka qabaa, Reemataan Axmed Xeyle waaye. Nabadoonka Xuseen Weged ah adeer u ah, ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doolar intaan dhiibi lahaa yidhi keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa. Ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haystaa. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yiri 16,000 oo doolar intaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray. Nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan. Waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacdo.
Gabar Sacad Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhahu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah naxariistay Xuseen Weged, ree Mataan Axmed Xeelo waay. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga, waskay baloogay, ani baloogo isaare. Laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiilka liyaha laga baxa afmaa, wiilka haddii la haysto aabihii iyo mas'uuliyadda saaran.
3 beri aa loo qabtay wiilka in la dilaayo, 3 maalmood ay u qabteen. Xitaa lambarka magafaa aan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaa inta soo aadaa wuu ogaa.
Wala daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya haa. Waa gar magash kamana baxdo. Tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa leedo?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaa la dhaa, wala ku hoy ku aabba Deeqa Xasan Mataan baa la dhahaa.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abis la shawaay. Waa halka adeeroo haysto, walaalkiisoona ku fikir yahay. Waa reeraan isqabsanin waaye. Aniga wiilkan 19 sana anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeeroo qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirta cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo. Waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye. Allihii rasuul ka furtay.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree ayaan la cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisa saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Kitaab quraan soo qabay ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay. Anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhanba waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab quraan soo qabso, waa dhaaranaya. Asaa dhalay halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican laisku inkiray, magafe ku inkira, magafe. Because of aniga ma dhuumana. Ani ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale eh, Allah naxariista gani Olyaal dhinta adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajir ah, afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galanay tiri. Hadda markii Daari Calisow oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galanay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay. Halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay.
Oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree ayaaluhu masaasa, ree ayaaluhu isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylabaniin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yah. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbaca ka tuugsato. Reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbaca u qaadato yiri, reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolole waay, waa doqon xoolole.
Horta kambeynkan waa kambeyn weyn waayo.
Kaambeen weyn waa. Aniga wallaahi taleefonkaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Kambeyn weyn weeye. Habargii o dhan baan isu keenayaa, ayaan la cayr dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii o dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbiye xoole heestana aabbiye Hadduu haysana Saaranta annaga inaan bixino wey inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan kusoo aada aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xitaa qabiilka wada wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macnaa eedooyin waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anoo lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugafo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay. Cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa yiri, $16,000 aan Munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, say ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada cayr ha laygu sheega, dhalinyarada cayr igu sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya. Naf gowracan geedka male. Ani wiilkayga wax la dilaayo weysaba iima dhowrno.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada cayr waxay joogaa soo qabsadaano.
Ilma adeertayaa jooga, walaalkay soo qabo wiila ilma adeernaa jooga wey.
Meeqa jir waa wiilkan?
19 jir.
Adaaba gabar yare.
Curudkayga waaye dee, anoo yaraan dhala dee. Hadda waa kuusoo diri kara, hadda ma kuusoo diraa, ma kuusoo kormariyaa? Aan kuusoo kormariyo.
Kee?
Ee taleefonka sawirada wiilka iyo lambarka iyo waxa dhan ma kuusoo kormariyaa iyo magaca.
Hal mar, hal mar, sug. Wiilkan miya?
Haa, haa, wiilka waa kan. Waa laakiin hadda markii la jir dilaa waa mar kale, markuu kale oo labisan yahan fiiri. Hadda markii la saan markaan hadda magafa markii la haysto la jir dilaayo waa. Isaga waay Munasar Faysal Xasan Mataana la dhahaa, Mataan Axmed Xaylo waay, ayaan la ree Xaylo Baniin waay, ree Liibaana waa kaas. Sax waay, sax waay, haa, waa saxsan tahay.